Nebigu sal alla alay wasalam maalin baa isagoo sidaa u dangiiga oo suxulka halkaa u yaallo ayuu saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir? War ma idinka warramaa? Miyaana idinka warramayn dembiyada kuwa ugu waaweyn? Rasuulka Ilaahay nooga warran bay yidhaahdeen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shirkiga Ilaahay loo sameeya dembiyada kuwa ugu waaweyn buu kow ka yahay. Horta waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi laga galo saddex dembi baa ugu weyn. Bani aadan Ilaahay dembi uu ka galo saddex dembi baa ugu weyn. Koow iyo laba iyo saddex bay isugu xigaan. Dembiga koowaadi waxa weeye gaalnimo. Ilaahay ood ku kufriso ood shirki u samayso, dembi bani aadam Ilaahay ka galo ka weyni ma jirto. Dembiga labaad oo Ilaahay laga galay ugu weyn, naf muslimada ood xaqdarre ku disho weyn. Dembiga saddexaad ee Ilaahay laga gala dembiyada ugu weyn waa inaad zinaysato. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun, fii suurati Alfurqaan markuu Ilahay ka warramaya. Saddexdaasaa la isku xejiyey, soo ma jeedid? Wixii kalena way soo raacayaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cuquuqulwaalidaynka ugu weyn buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Xadiid kale wuxuu ahaa: malcuunun man caqa waalidayh. Ilaahay nacdashiisu ha ku dhacdo, waa nacdalan yahay qofka waalidkii caasi ku ah buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Waa nacdalan yahay caasi qofka waalidkii ku ah. Ayib, ma bannaana marka waalidkii inaad hadal xun ku tidhaahdo, afkaaga ka ilaali. Falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman. Hadal wanaagsan inaad waalidkii kula hadashay weeyaan. Waxaa soo gelaya caasinimada inaad gacanta ku saydho waalidka. Naga daayo, waxaa yeeli maynayo, adaan kula hadlayaa de, adiga adaan kula hadlayaa. Gacanta ku saydho waalidka, caynkan tidhaahdo, caasinimaday ka mid tahay waalidka. Caasinimada waxaa ka mid a inaad waalidka naftiisii iyo caqligiisa wax ka sheegto. Odaygan waxba kala garan maayo, ee waxba garan maysid, iska aamuso, ee waxba ma taqaanid, adduunka lama socotid, adiga adduunka meeshuu marayo waxaad mooda waagaad hasha daba joogtay adduunku. Odaygan waxba kala garan maayo, islaantani waxba ma kala ogaa. Caqligiisii inaad iyo garashadiisii wax ka sheegto caasinimaday ka mid tahay. Haddii waalid 10 farac ka sheeg tilmaamay, kaa kala fakani, 10 qodob baan tilmaami doonaa waalid ka mida, haddaanay ka badnaanba intaan sheegi doono. Waxaa ka mid ah haddii waalidku diintiisa khalad ku jiro, cibaadadiisa khalad ku jira, salaaddii baabanu tukanayninba oo cibaadadiisii baa khaldan, waxyaaba shirkiyaaduu ku dhex jira, waxyaaba sixir iyo khuraafaad buu ku dhex jiraa, waxaas.